Never again ayan dhicin in aynu innagoo awooddaa leh dad inaga tamar yar oo inaga nasab yar in ay ina damaaciyaan.
Waa hore yaan idhi laba mida, saddex mida yeella baan idhi, sunaan soo iibsanna baan idhi, sun Isaaqa buufinno.
Shirku wuxuu soo jeedinayaa dhismaha maamul rasmi ah oo ka hana qaada deegaanada Maakhir, kaasoo hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Xaqiiqa maanta Soomaaliya haddaad rabto inaad ku noolaato waa in tolkaa urursan yahay.
Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijyadeena maanta waxaan ku faahfaahin doonaa wararka geeska bariga Afrika ugu door karoon iyo kuwa caalamkaba. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo dhahdo, like-tana noo saarto haddaad nala joogtay, si uu u gaadho muuqaalkan saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Haddaba arrimaha siyaasadda geeska ee Soomaalida oo u muuqda kuwo ah is-awood tusid cad iyo kuwo kale oo u muuqda ilbaxnimo casriyeysan oo aad moodo marka horeba inayna fahansanayn, iyadoo ay u baahnayd oo keliya arrinka dunidu siyaasaddu ay u isticmaasho hadda oo ah kicin shacab, oo xalka keliya ah ee hadda badanaa ay isticmaalaan siyaasiyiinta doonaya inay u fusho howlgallada ay doonayaan, ha noqdo mid guulaysta ama guuldareysta, ama mid dulmi lagu hayo bulsho ama cadaalad loogu raadinayo bulsho kale. Hase yeeshee maamulada qaar waxay u jahaysteen nidaam federaalism ah, iyaga oo siyar siyar ooga baxaya hanaankii hore ee ay ku jireen ee ahaa midkii ay ku aas-aasnaayeen. Haddaba xukuumadda Somaliland waxaa kasii huleelaya maamulada qaar, iyadoo ay meelaha qaar ka tirsan Somaliland ay haddana ugu jirin gacan midig. Waxaase hadda ku dhawaaqay maanta in ay yihiin maamul goboleed ka tirsan dowladda Soomaaliya Maakhir State, oo shir ku haysay caasimadda Muqdisho, oo bilaabmay shirkaasi 3dii Agoosto soona dhammaaday 5ta Agoosto oo ah oo go'aanka laga gaadhay kama dambaysta ah. Hase yeeshee waxaa shaki xoogan ay ka muujinayaan siyaasiyiinta ka faallooda siyaasadda geeska bariga Afrika ee qaybta Soomaalida in Boorama ay iyagana tagaan Muqdisho, oo ah halka ay xal u arkaan maanta maamullo badan, maadaama ay ka dhisan tahay dowlad leh aqoonsi reer caalami ah. Haddaba arrinkan maxay ka dhaheen SSC Khaatumo, Somaliland iyo Maakhir State-ba? Si fiican u dhegeyso hadalladooda, adoo fahmi doon xaqiiqda waaqiciga ah ee jirta.
Never again ayan dhicin in aynu innagoo awooddaa leh dad inaga tamar yar oo inaga nasab yar in ay ina damaaciyaan, inayan dib dambe u dhicin. Meel kastoo Hartidego hiil looga baahdo inaannu kow ka noqonno. Laba, talada inaan la roorina, in la wada tashada aanu ogollahay. Talada la roori mayno, diyaar baannu u nahay in la wada tashado sida ay inoogu qurux badan tahay ee inoogu dhalaysa ee inoogu badinaysa ee dantu ay ku jirto. Kama weynin, kama weynin. Waxaannu diyaar u nahay in la wada tashado, in laysu yimaado, in road map la jeexdo, inaynu u talinno maaha nafteenna keliya eh, aynu u talinno dhaxalka inaga dambeeya, wiilasha iyo gabdhaha ay wiilasheenna iyo gabdhaheennu ay dhali doonaan insha Allahu tacaala. Inaynu dabar adag u samayno oo ay never again ayan dhicin in aynu innagoo awooddaa leh dad inaga tamar yar oo inaga nasab yar in ay ina damaaciyaan, inayan dib dambe u dhicin. Haa, tala xumadii hore inayan dib inoogu soo noqone, tala wanaagsan oo ay isku kaashadaan aynu u samayno insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Diyaar baanu u nahay, kama weynin. Nin Hartiyoo ka weynaan karaa ma jiro, waa laysku daran yahay iyo inta Puntland iyo Khaatumo iyo deegaankaba degta insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu idin leenahay abaalkiina ma gudi kara, Allaha gudo, Allaha gudo. Ilaahay meeshaad ka soo saarteen taageeradii aad tolkiin ku taageerayseen in aan tiradeenna innaga aynan garan karayn Allah idinku buuxiyo. Carruurtiinna Allaha ku wanaajiyo, deegaanka Allaha ku barakeeyo, dadka caafimaad Allaha idinku siiyo, duunyada Allaha idinku hagaajiyo. Baddaa weyn Ilaahay dhib idinkama keeno ee dusheenna taagan, Ilaahay dhib idinkama keeno, dhibna idiinma keento, iyana dhib idinkama yimaado. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Wax idin dhiba Ilaahay idinma tuso, wax idin dhiba Ilaahay idinma tuso. Magaaladani siday deeqa u ahayd deeqaha u ahaato. Ilaahay saasaan weydiisanaynaa. Ilaahu adaa wax walba gacantaada ku jiraan. Ilaahu annagu fuqaraa baanu nahay. Ilaahow waxaannu istari karraa iska yar.
Ilaahu adaa qaniya, Ilaahu adaa deeqtoon. Ilaahu magaaladan barakee, Ilaahu dadkeeda barakee, Ilaahu nabadgelyo sii, Ilaahu inta ka xanuunsanaysa caafimaadi, Ilaahu inta carruur la'aana hayso carruur sii, inta carruurta haysata Ilaahu carruurta u barakee. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Ugu horeyn waxaanu salaamaynaa senataradda iyo xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasiirkii hore ee qorsheynta, wasiiradii hore iyo xildhibaanadii hore ee heer maamul goboleed, siyaasiyiinta madaxa bannaan, dhallinyarada iyo bulshadaba, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Mar labaadna waxaanu ka tacsiyadeynaynaa dadkii walaalaheena ku dhintay qaraxii ka dhacay Liido. Inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo, caafimaad deg degana Allaha siiyo. Halkan waxaanu rabnaa inaan maanta ka soo jeedino warmurtiyeed ku saabsan shirkii wadatashiga siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka reer Maakhir ee ka furmay magaalada Muqdisho 3dii bishii ilaa 5tii bisha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa kusoo gabagaboobay shirweyne u dhexeeyey aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta reer Maakhir, kuwaasoo ka kala yimi dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Muddadii uu shirku u dhexaysay 3dii ilaa 5tii Ogost waxaa si qoto dheer looga dooday arrimaha siyaasadda, dhaqan dhaqaale, amni, deegaan ee Maakhir. Lafargur iyo aragti isweydaarsi wax ku ool ah kadib, waxaa shirka ka soo baxay qodobadan hoos ku xusan. 1, shirku wuxuu ka tacsiyadeynayaa dhiiggii shacabka Soomaaliyeed ee sida dulmiga ah ay khawaarijtu ugu daadiyeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, wuxuuna intii ku dhaawacantayna Eebbe uga baryaynaa inuu boogadhayo, intii dhammatayna Alla u naxariisto. Shirku wuxuu taageerayaa ilaalinta midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna ka digayaa wax kasta oo keenaya kala qaybinta iyo kala geynta bulshada Soomaaliyeed ee walaalaha ah. Shirku wuxuu bogaadinayaa horumarka kala duwan ay ku tallaabsatay dowladda federaalka ah. Shirku wuxuu soo jeedinayaa dhismaha maamul rasmi ah oo ka hana qaada deegaanada Maakhir, kaasoo hoos yimaada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirku wuxuu isku raacay in dadka reer Maakhir helin saamigii matalaadeed ay xaqa ugu lahaayeen heerarka kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna shirka dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqayaa in la dhowro lana hirgeliyo hab xaqiijinaya saami qaybsiga hanaanka dowladnimo ee heer federaal, kaasoo ku dhisan hab cadaalada. Shirku wuxuu hoosta ka xariiqayaa in deeqaha dalka isugu jira kuwo bini'aadanimo iyo kuwo horumarineedba aysan soo gaadhin deegaanada Maakhir. Sidaa daraaddeed, shirku wuxuu ku baaqayaa dowladda federaalka ah iyo beesha caalamkaba in deeqaha dalka loo qaybiyo si shacabka Soomaaliyeed si siman oo xaqsoornimo ah. Shirku wuxu uu dhisay xubno guddi ah oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada reer Maakhir, kaasoo yeelan doona waajibaad shaqo oo dhammaystiran iyo qorshe howleed fulineed. Shirku wuxuu ku baaqayaa qabashada shirweyne loo dhan yahay oo ka dhaca deegaanada Maakhir, kaasoo ay qorshihiisa soo gudbin doonaan guddiga dooran, iyagoo go'aamin doona ajandaha, goobta iyo goorta uu shirku dhacayo. Shirku wuxuu ka digayaa in la boobo khayraadka deegaanada Maakhir sida macdanta iyo kalluunka, iyo in si sharci darro heshiisyo sharci darro ah loo banneeyo loola galo shirkado shisheeye ah, si la mid ah kuwii isku dayay ee dhicisoobay 2006 ilaa 2007, markii ay si wada jir ah uga hortageen bulshada reer Maakhir, uga soo horjeesteenna boobka khayraadka, iyaga oo naf iyo maalba u horay difaaca dhulkooda. Shirku wuxuu ugu baaqayaa bulshaweynta reer Maakhir in ay muujiyaan midnimo iyo wadajir, meel uga soo wada jeestaan difaaca khayraadka deegaanadooda. Shirku wuxuu ku baaqayaa in si buuxda loo istaago sidii khawaarijta arxanlaawayaasha looga xoreyn lahaa deegaanada buuraleyda Calmadow, iyo in laga hortago inay ku xididaystaan deegaanada buurahaas. Shirku wuxuu ku baaqayaa in la ilaaliyo xasiloonida iyo nabad ku wada noolaanshaha magaalada Ceerigaab ee gobolka Samaane, wuxuuna sidoo kale ka digayaa xasilooni darro uu maamulka Soomaalidiidka ay Hargeysa ka dhisani ka wado deegaamadaas.
Shirku wuxuu bogaadinayaa una mahad celinayaa guddigii qabaqabada shirka oo wax ku ool shirka oo si wax ku ool ah u maamulay habsami u socodkii shirka. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hore yaan idhi laba mida, saddex mida yeella baan idhi. Sunaan soo iibsanna baan idhi, sun Isaaqa buufinno dhulka innaku markaan ku ciyaarno ama innaku aan isbuufinno oo coqdadu ay naga bannaabooto. Markaa dee waa raaxo. Jidkaa Jabuuti ilaa Boorama wuxuu ku dhisan yahay, waxbuu ku dhisnaan doonaa. Wixiina khalkhal baan ku wadnaa, waxaa ku waday dadkeenna gudiyo dibadba jooga. Waayo dhallinyarteenna waxaad mooddaa qalbiga in laga qaaday iyo nacayb iyo inkaar iyo balaayo lagu abuuray. Marka uma jeedaan wax wanaagga ah. Waxbaa ku dhex dhacay aanan la garanayn iyo in dibadda inaga joogto. Inta dibadda waa intii waddanka soo dhistay badankoogu, laakiinse wax yar baa jira oo drop out noqday oo nolosha intay ka dhaceen ay la qurux badan tahay halka inay dunto, siday uga dhaceen halkana ay dhacdo yaa jira. Intaasina waxa intay khudbadaha ka akhriyaan TikTokga iyo carruurteennu run moodayoo ay moogtahay u riyaaqeen oy sacabka u tumaan. Taasi waa nasiib dar. Midna waan idiin sheegaya, taa horey jirtay, phenomena horey jiray, waxaa ku soo biiray dowlado idiloo leh Somaliland ha duto, aan ka duminno xagga Awdal yaa ku soo biiray. Ogsoonada taas, dariiqaasi haddaan nuglaanna innaku iska ilooba, sidii baan u soconaynaa. Moogtahay rough roadkii aan ku garaadaysannay iyay kuwa iminka dhalan doona ku socon doonaan. Waayo waxa weeyaan meel bilaa nabadgelyaa project lagama fuliyo. Arrin baan idiin sheegaya, magaalada la yidhahdo Ceel Afweyn project waxaa jirtay moogta in biyo macaan loo soo geliyo. Biyaheedu waa qadhaadh. Iyadoo hawshii bilaabmaysa ee SDF ta iyuu dagaalkii sokeeye ka bilaabmay. Ilaa yowmina haadaa sidii bay cusbadii u cabbaan. Innakuna haddaan rabno in moogtahay dhagaxii unaan ku dul soconno weligeen, dee aan ka ridno oo dadka durmaanka inoo tumayana aan maqalno. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, waxaan hubin buu yidhi meesha inay baaba'do, waxaanan ka hubin buu yidhi gobolka Awdal sidaan uga hubinnay buu yidhi gobolkii Sool. Dee dadna waxaa laynagu tilmaamayaa oo kutubna waa ku qorannay magaalada halka laga soo galaya kitaab weyn, haddana sidaan u dhaqmayni dad cilmina uma dhaqmayna sideedii. Hadday dadnima inagu jirto, danaheenna aan eeganno. Idinma lihi wax kastaba waa la qabtay, wax waa la qabtay, waxbaa la qabtay, wax badanna wuu dhiban yahay. Waa inaan qabannaa innagoo isku duuban. Haddaba waxaan ku qaban karnaa innagoo danteenna ilaashannaa, innagoo aan raaci kuwa leh aan duminna waxaan haynay. Waar waxaan haynayna aan haysanno, waxaan ku darsanayna aan ku darsanno. Haddii aan taa yeeli weyno oo meelo laynaga garaacayo, weliba meelaha laynaga wadwadaa aan u nuglaanno. Weliba dhallinyartaan la hadlayaa, dhallinyaray aad waxuma fahamsanin. Annaguma waan jiray sidiina aanu jirray, dadna waan ahayn. Jaamacadna maanu haysan, waxna maanu haysan. Laba high school baa moogtahay Somaliland ku dhan jiray, wax kaloo jiray ma jirin intii hore ku dhan. Markii dambaa moogtahay laba saddex ku soo biiray. Iminkana tuulooyinkaa saddexa iskuuliyay jiraan, jaamacadihii baa halkay jira. Annagu waxa weeyaan scholarshipka dunida loo doontoo kale yaan u doonan jiray Xamar. Haddaba fahma oo dhallinyartaan la hadlayaaye, waar waxaan hayno aan aaminno, cuqdadana iska saara. Runtaan idiin sheegaya, waar kuwa miidiya weliba la hadlaya, waa dad ka saara cuqdadda, iska saara cuqdadoo dadkaan la noolaanno. Waa horaan idhi, waa hore yaan idhi laba mida, saddex mida yeella baan idhi. Sunaan soo iibsanna baan idhi, sun Isaaqa buufinno dhulka innaku markaan ku ciyaarno ama innaku aan isbuufinno Oo cuqdadu ay naga bannaabota markaa dee waa raaxo raaxa dunyadaad ka tegtay ama dadkaan wada noolaanno. Saddexdaa waxaan hayn ma jirayo. Tee haddaba fiican miyaan isbuufinaa? Ma dadkaan buufinaan aakhirana seegna? Haddaba dadkaan la noolaanno, si fiican u noolaanno, waddankeennanaan hagaajisanno. Waxa inaga dhimanna waan helaynaa. Nimankani way yara hunguri xun yihiin, moogtahay Isaaqu. Dadka kale sida kale way ka fiican yihiin xagga qalbiga. Way hunguri xun yihiin, way ku ridayaan. Waa boobaynaa, waa la boobaynaa.
Dadkani waxay u baahan yihiin laba dowladoodoo walaalo ah oo isgarab degan oo arrimaha masiirigu ay ka dhaxeeyaan. Looga baahan yahay dhaqanka iyo waxgaradka kale ee Harti iyo Puntland iyo SSC Khaatumo inay ka shaqeeyaan sidii laysugu sidki lahaa, ama ha laysu googooyo ama ha laysku dabra'e. Waxaa xaqiiqa maanta Soomaaliya haddaad rabto inaad ku noolaato waa in tolkaa urursan yahay. Soomaalidu waxay tiraahdaa shan ninoo walaalo ah shan shaa ka baxda, shan ninoo walaaloo isku tala ah shan shaa ka baxda, shan ninoo walaaloo kala tala ana shan shashaa ka baxda. Midnimada maanta Harti iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay Puntland iyo SSC Khaatumo aynu la doonayno inaynu kor u qaadno, waxay u baahan tahay in loo dhiifoonaado, waxay u baahan tahay in la ilaashado, waxay u baahan tahay in Ilaahay hadduu kuu roon yahay la dhex maro, waxay u baahan tahay in la wacyigeliyo, waxay u baahan tahay isimada keliya inaan lagu eegin, culimada iyo ganacsatada iyo Ilaahay hadduu ku roon siyaasiyiintuba inay ka shaqeeyaanoo. Xaaji Ciga, Ilaahay naxariis janna ha siiya, wuxuu yidhi: "Alla bari ninkii ku liibaanayowna haddayn, ninkii ku ba'ayowna ha u noqon." Waxa aynu haysanno walaaltinimada iyo midnimada ah hadday qurux iyo wanaag iyo guul inoo horseedayna aynu ku fara adaygno oo ilaashanno oo haysanno oo ku tacabno. Hadday dhibaato iyo xumaan tahayna haddii aynu ka cararro. Marka waxaa cad walaaltinimadan maanta aynu maalayno in lagu fara adaygo inay u baahan tahay, in laga wada shaqeeya ay u baahan tahay. Waxayna ku timid waa wax wada qabsashada, waa isu hiilinta, waa isu dareenka la noqday. Mid inta badan dhibaatadu ay ka timaado oo siyaasadda ah, iyana waxaynu u baahan nahay sidii xal iyo xakamo loogu samayn lahaa. Dadkani waxay u baahan yihiin laba dowladoodoo walaalo ah oo isgarab degan oo arrimaha masiirigu ay ka dhaxeeyaan, difaacu uu ka dhaxeeyo, danta iyo waxay Soomaali la leeyihiin oo u cad ay ka dhaxayso, dhaqaalaha iyo dakhligu uu ka dhaxeeyo, iskaashada, wax wada doonta, wax wadaaga, walaaltinimo iyo waladhansho ah. Taana insha Allahu tacaala horbixinteedii waynu haynaa. Waxaana looga baahan yahay dhaqanka iyo waxgaradka kale ee Harti iyo Puntland iyo SSC Khaatumo inay ka shaqeeyaan sidii laysugu sidki lahaa, ama ha laysu googooyo ama ha laysku dabra'e, sidii laysugu sabki lahaayo walaalo darisa, wax wada qabsada, taladu ay ka dhaxayso, tamartu ay ka dhaxayso, insha Allahu tacaala laga soo saaro, laga shaqeeyo.